Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caawa fiidkii kulan afure uu sameeyey hoygii uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynayaashii saddexaad iyo shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdiye. Madaxweynaha ayaa labadan madaxweyne hore uga warramay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay. Kulankaasina waxau ahaa mid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu soo bandhigay Muuse iyo Riyaale talooyin ku saabsan xaaladda dalka ka taagan. Madaxweyne Riyaale oo ugu horreyn hadalka qaatay waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanay tallaabada geesinimada leh ee ciidamada madaniga uu ku qarameeyey. Waxa uu caddeeyey haybaddii ciidanimada qaranka inuu u soo celiyey, iyadoo wax laga xumaada ahayd ayaa uu sheegay Riyaale beelaha hubka dib gacanta ugu galay, balse wakhtigaasi waayuhu doonaba ha lahaadee madaxweyne Ciro yahay cigaalkii wakhtigan ee Somaliland ee dib u heshiisiinta iyo qaramaynta ciidamada madanigaa sameeyey. Riyaale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siiyey talooyin dhaxalgala. Waxa uu kula teliyey inuu Cabdiraxmaan Ciro tayeeyo hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, isagoo tusaale u soo qaaday in hay-adda nabad sugiddu tahay ta ammaanka dalka inuu dhaawac gaadho ka hortegaysa, isla markaasina ay tahay ta keenaysa xogta cadowga ku howlan waxyeelada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Riyaale waxa uu ammaanay guulaha ciidamada qaranka ay ka soo hooyeen difaaca dalka, waxaanuu qaranka Somaliland uu sheegay Riyaale qaran uu ku noqon karaa in madaxweynaha Somaliland uu gaadho xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Madaxweyne Riyaale oo ah taliyo sirdoon khibrad badanna u leh arrimaha nabad sugidda ayaa madaxweyne Ciro talooyin siiyey inuu difaaca qaranka iyo howlgelinta hay-addani ay isku lamaan yihiin. Waxa uu talooyinka aanu henley ee uu siiyey ka mid ahaa inuu qaado dagaal lagu jawaabayo huwanta qarankana lagu xaqiijinayo xuduudihiisa. Madaxweynihii shanaad ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi oo ah sarkaal aqoon u leh isla markaasina arrimaha ciidamada qaranka waayo aragnimo badan u leh ayaa madaxweyne Ciro waxa uu ku ammaanay qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxa uu kula teliyey in ciidanku yahay difaaca qaranka iyo sugidda amniga iyo soo xidhista xadka Jamhuuriyadda Somalilandna uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidankuna nabad ku gaadha, haddii la waayana xaalad kasta ay u bannaan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasina ay ku garab taagan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu urursaday talooyinka sirdoon iyo waayo aragnimada ciidannimo ee labada madaxweyne waa Riyaale iyo Muuse Biixi ay siiyeen, ayaa waxa uu caddeeyey in tallaabo kasta uu qaadayo uu kala tashanayo hogaamiyaasha waayo aragga ah. Waana guulo kale oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u furay albaabkiisa talooyinka dib lagu celinayo dadka, dib u dejinta ciidamada madaniga ahna, islamarkaasina uu sheegay in taasi ay tahay waajibaad saaran. Waxaana uu Cabdiraxmaan Cire caddeeyey in howlgelinta ciidamada iyo soo xidhista xadka Jamhuuriyadda Somalilandna uu geli doono. Labadan madaxweyne ee Riyaale iyo Muuse waxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tuseen in huwanta bariga Laascaanood maanta aanay jirin cid dagaalka la geli karta oo Puntlandna aanay u soo gurman karin, maanta iyadeedii ay la tiicayso dagaalada buuraha Calmiska kaga socda, taasina ay keenaysa inaanu jirin deyr hor joogsan karaa howlgallada ay samaynayaan ciidamada Somaliland, loona baahan yahay in arrintaasi laga howlgalo. Marka laysku soo wada duubo kulankaas afurka ay waxa uu ku soo dhammaaday talooyin iyo waayo aragnimo la isweydaarsaday. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro gaboodsaday islamarkaasina guddoonsaday in loo baahan yahay markasta inuu dhaqan ka dhaqangeliyo tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray ay yihiin waayo arag siyaasadeede. Marka laysku soo xooriyo arrintaasi waxay buddhig u noqotay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqday cigaalkii Somaliland ee dib u heshiisiinta iyo qaramaynta ciidamada dalka, isla markaasina loo jihaysan doono difaaca dalka. Adna daawade, maxay kula tahay kulankaasi?